Shir saxaafadeed uu Muqdisho ugu qabtay warbaahinta wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayuu kaga hadlay tirakoobka hantida ummadda, guulaha Soomaaliya ay ka gaartay wadahadalka deyn cafinta iyo muhiimadda ay leedahay iskutashiga dadka Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa ugu horreyn dul istaagay warbixintii ugu dambeysay ee hay-adda lacagta adduunku ka soo saartay barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya ee ka gudbidda wejiga saddexaad ee barnaamijka.
Maalintaa waxaan idin idhi IMF ta waxaan ka sugaynaa warqaddii inay soo saara loo soo saaraan press release-ka la yidhaahdo. Warqaddii waa tan, waa taa, warqaddii waa taa. Warqadda oo meel walba ku jirta waxaa ku qoran in IMF ta ayaa anagu aan kulannay 12kii biloodee na soo dhaafay, wixii aan ku heshiinayna isku wada dul taagnay, mid mid isku dul taagnay, inaan mid walba ka soo baxnay ayaa ku qoran. Waxaa ku qoran hambalyo iyo bogaadin ay u soo jeedinayaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed iyo shaqaday soo qabteen. Wax kaloo fara badan baa ku qoran, dhaqaalaheennaa ku qoran, halkaan maraynaa ku qoran, maanta ilaa iyo sanadka aakhirkiisa wax la qabanayaa ku qoran.
Wasiirka maaliyadda ayaa soo hadal qaaday tirakoob ay wasaaraddu ku samaynayso hantida guud ee ummadda, waxaana uu sheegay in tirakoobku uu marayo gabagabo lana soo bandhigi doono.
Inta dhul ay lahayd, halkuu ku yaallo iyo wuxuu ku miyan yahay maanta halkuu yaallo, wixii ay gaadiid lahayd halkuu yaallo, inta gacantayada ku jirta, inta gacan qofka ku jirta, wax walba nambarkiisii anagoo hayna ayaan idiin imanaynaa, aan idinka soo wargelinayna. Waxay naga goon tahay waxa weeye in hantidii ummadda Soomaaliyeed, ileen dowlad dhan bayna hayno isku dhane, hantidii ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha taalle, weliba Muqdisho kuma koobnee, meel walba waxaan kari karnay. Shaqo weyn baan gallay, waan soo tira koobnay, wax yar baa noo dhiman. Waxaa yar markay dhammaadaanna kobtanaan ka sheegayna.
Wasiir Beyle ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka fakaraan ammaanka hantidooda, waxaana uu tilmaamay in halka ugu wanaagsan ay tahay in waddankooda ay ku maalgashadaan si ay ugu badbaado, bulshadana uga faa'iidaystaan.
Meesha ugu ammaansan eed ammaan ka helaysaa waa dalkeenna asoon wada dhisanno ya oo aad noqoto meesha aad ka duulayso, xataa haddaad meelaha kale wax ku leedahay. Dee meelaha kale adduunyada waa lala falgeli karaa maaragta. Soo noqo, soo noqo, dalka ku soo noqo, amnigiisa aan wada dhisno, maalkaaga keen oo maskaxdaada keen oo muruqaaga keen, kanaad wax ku leedahay. Dadka wax haystee dhulkaa dibadaha joogow, walaalayaalow, is ilaaliya, maalkiinana ilaaliya, meesha safeka ana xoolihiina ku ogaada. Dhowr iyo 20 sano ayaad carcaraaf ku jirteen, carcaraaf, carcaraaf, dhibaatooyin badan idinka soo gaadhay. Maanta xoolihiina in haanraawe dhexda ka helo oo meel cidla ciirsila ah ku boobo, ka digtoonow, ka digtoonow.
In badan oo ka mid ah dadka waxhaysta ee Soomaaliyeed ayaa ganacsiyo ka sameeyey dalal badan oo dunida ah, gaar ahaan qaaraddan Afrika, waxaana ay la kulmaan dhibaatooyin isugu jira dil, dhac iyo boob. Waxaase la isweydiinayaa wakhtigan oo dalkoodu soo kabanayo waxa ka hortaagan inay ku soo noqdaan waddankooda oo maalgelin uga baahi badan, hantidoodana uga ammaan badan dalalka ay ganacsiga ka samaynayaan. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.